Masaajidka waxaa laga yaabaa in ay dhowr qofood lagu arko dabeecado kala duwan la imaanayo. Masalan, qof markii ataxiyaadka loo fadhiyo ee farta saas dhahay, arrintaasi maxay dhehaysaa? Ma ka mid ah tahay sunnadii nabiga laga soo minguuriyey ee salaada?
Farta saas in la dhaho xadiidka kusoo arooray, waana shaad xadiidkaas. Shaadkana waxaa la yidhahdaa wixii khilaafayo, yacni xadiid oo saxiix ah oo mawthuuqun bihi ah oo dad hiqaada ay wariyeen wixii khilaafayo waaye. Haddii marka xadiidkan shaad uu noqdo oo hiqahii uu khilaafay, waa laga tegaa oo waxaa la qaadanaa mid kalaa la qaadanaa. Xadiidkaas marka waxaa waaye shaad ayuu noqday, waa laga tegaa oo waxaa la qaadanaa cadamu taxarugaa la qaadanaa. Xadiidka cadamu taxaruga dadkii warinaayo waa dad aad u badan oo hiqaad ah. Marka xadiidkaas kale oo taxaruga marka wuxuu noqonaa shaad ayuu noqonaa. Saas darteed marka waa in qofka una dhaqaajin. Kutubtayni Shaaficiga waxay tilmaamayaan, waxay leeyihiin mar kastoo ay sheegayaan sunno waaye gacanta inuu sii fartaas oo musabixada loo yaqaano inuu sii deeyo, walaa yuxarikuhaa ay leeyihin. Kitaab kasta buu qoraa walaa yuxarikuhaa, Inuu dhaqaajin karaahiya waa inuu dhaqaajiyo.
uusan dhaqdhaqaajin.
Weliba ayada kaligeed waaye marka kiraahada lee, ama haddii kafka ula dhaqaajiyo salaad way bure, haddii kafkiisa ula dhaqaajiyo salaadiisi way bure, oo saddex jeer uu gaarsiiyo, saddex jeer ka badan u dhaqaajinaa. Haddii marka saas uu dhahayo oo kafka ula dhaqaajinayo, salaadiisi baatil waaye ayada. Laakiin inuu dhaqaajiyo xadiidka u daliishanayo, maadaama shaad uu yahay, inuu iska dhaafaa fiican, qofka uu iska dhaafo una dhaqaajin. Xadiidkaas inuu dhaqmo shaad waaye, inuu ka tago oo una dhaqaajin, masaladaas inuu qaato ayaa saxa.